Howlgallo xooggan ayaa ka soconaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo xooggan ay ka sameeyeen deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo shalay ka dhacay dagaal xooggan u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu yahayba sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada oo shalay uu ka dhacay dagaalka, islamarkaana duleedka magaalada Beledweyne dhaca, sidoo kalena ay ku doonayaan howlgallada inay kala wareegaan deegaano kale hor leh oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda haatan howlgallada ka wada duleedka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ay ku sii siqayaan deegaano kale hor leh Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, ujeedkuna uu yahay xaqiijinta amniga deegaanada gacanta ciidamada ku jira, sidoo kalena ay la wareegi doonaan deegaano kale ay sheegeen inay isku urursanayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku raajoogaan xubnihii shalay dagaalka la galay ciidamada deegaanka, kuwaasoo dagaal kula galay duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in howlgalka wejigiisa labaad oo haatan uu ka socdo gobolka Hiiraan ayna doonayaan in maalmaha soo aadan guudan gobolka ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaan ayay markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo howlgalka horkacaya uu sheegay in dhowaan guudaan gobolka Hiiraan laga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab haatan ay ku aarsan yihiin kaliya galbeedka gobolka, dhowaan ay ka saari doonaan xoogga isugu gey doonaan, iyadoona ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka maalmaha lagu aruurinayay deegaano badan oo hoos yimaada magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde, Maxaas iyo sidoo kale Matabaan ee dhammaantood ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas ujeedku yahay in ay Al-Shabaab ay ka saaraan galbeedka gobolka Hiiraan oo haatan Al-Shabaab halka kaliya ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan marka loo eego. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanada bariga gobolka Galguduud iyo qudhada saacadii la soo dhaafay waxay wadaan howlgallo kala duwan ay ku doonayaan inay kala wareegaan deegaan hor leh. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ku sugan degmada Galcad iyo sidoo kale deegaanka Ceel Cali Axmed ee dhaca xadka gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa wada dhaqaaqyo xoogan ay ku doonayaan inay mar kale dib ugula wareegaan deegaanka Budbud oo dhowaan uu ka dhacay weerar xoogan, isla markaana ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka isaga soo baxeen. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ay sheegeen inay doonayaan in mar kale gacantooda ay ku soo celiyaan deegaanka Budbud oo ay sheegeen inuu istiraatiiji u yahay sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo ah laba degmo ee kaliya gobolada dhexe ay ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in markii hore qorshaha laga soo baxo uu ahaa deegaanka Budbud qorshe istiraatiiji, islamarkaana ciidamada dowladda ay dejiyeen dhowaan ay la wareegi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wuxuu amar siiyey taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo kala hadlay in ciidamadu ay xoojiyaan howlgalka, sidoo kalena uusan aqbali doonin in ciidamadu ay ka soo baxaan deegaano ama degmooyin mar lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab.